Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinaya anigu ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobadaad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonana waxaa ka mid ah kalfadhigii 48aad ee golaha wasiirada Somaliland oo xeerar lagu ansixiyey, sidoo kalena qaar kale wax kabedel lagu sameeyey. Magaalada Boosaaso oo laga daafuray mashruuc dhirta lagu beerayo xaafadaha iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso. Wasiir ku-xigeenka amniga ee Puntland iyo wafdi hogaaminaya oo gaadhay degmada Xarfo ee gobolka Mudug. Madax ka tirsan Somaliland oo magaalada Boorama ka wada dadaalo iyo sidoo kale kulamo lagu xoojinayo nabadgelyada. Qodobada iyo qodobo kaleba daawadayaal faahfaahintooda u diyaar garooba. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Kalfadhigii 48aad ee golaha wasiirada Somaliland ayaa lagu ansixiyey xeerar, sidoo kalena qaar kale ayaa wax kabedel lagu sameeyey. Kalfadhigani 48aad ee golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu maanta shir guddoominayey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa lagu ansixiyey xeerar, sida oo kalena lagu meelmariyey wax kabedel lagu sameeyey qaar ka mid ah xeerar hore uu jiray. Dood dheer iyo falanqayn kadib waxa ay golaha wasiiradu fadhigoodan ku ansixiyeen qabyo qoraalka ka hortagga xeerka la dagaalanka ganacsiga tahriibta dadka iyo wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyey la dagaalanka xeerka mukhaadaraadka, xeer lambar 21/2002 oo isagu hore u jiray. Waxaana xeerarkani ay u gudbin doonaan golaha wakiilada Somaliland, iyaga oo wax weyn ka tari doona mushkiladaha iyo dhibaatooyinka ka yimaada tahriibinta dadka iyo la dagaalanka mukhaadaraadka soo gala Somaliland. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey xeerarkani ay golaha wasiirada ee Somaliland ay maanta ansixiyeen.
Kalfadhigii 48aad ee golaha wasiirada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxay maanta golaha wasiiradu ay dood dheer iyo falaqeyn ka yeesheen laba xeer, xeerarkaasoo kalaa qabyo qoraalka xeerka ka hortagga la dagaalanka ganacsiga iyo tahriibinta dadka iyo wax ka beddelka iyo kaabista xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, xeer lambar 21/2002. Labadan xeer ay goluhu doodda dheer ka yeesheen ayay waxay u dul istaageen qodob qodob si ay naaqishaad ugu sameeyaan tilmaamaha ay qodob xeerarkani bixinayaan. Waxayna golaha wasiiradu ay dood aad u adag ay ka yeesheen qodob waliba waxa uu tilmaamayo iyo waxa loo cuskanayo, iyadoo ay xeerarkani qeexayaan sidii looga hortegi lahaa ee looga gaashaaman lahaa, isla markaana gacan bira loogu qaban lahaa cid kasta oo caadaysata, cid kasta oo faraha kula jirta iyo cid kasta oo isku dayda inay qayb ka noqoto tahriibinta iyo ganacsiga dadka iyo mukhaadaraadka faraha badan ee kala duwan, hadday tahay xashadda, hadday tahay khamriga iyo wixii kale la halmaalaba. Dood dheer iyo falaqayn adag kadibna waxay golaha wasiiradu cod gacantaaga ay ku ansiixiyeen qabyo qoraalka xeerka ka hortagga la dagaalanka ka ganacsiga iyo tahriibinta dadka iyo wax ka beddelka lagu sameeyey xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, xeer lambar 21/2002. Xeerarkani waxay wax weyn ka tari doonaan dhibaatooyinka ka yimaada mukhaadaraadka iyo tahriibinta dadka, iyagoo lagu xakamayn doono mushkiladaha iyo dhibaatooyinka ay abuuraan. Aad iyo aad baad mahadsan.
Maxamed Faarax Coomaade, wararka warbaahinta SBC, Hargeysa. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waraaqda aqoonsiga waxa uu ka guddoomay safiirka cusub ee Soomaaliya usoo magacaabay dalka Jabaan. Waryahayaga Cumar Buule ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjiraha cusub ee dalka Jabaan u qaabilsan Soomaaliya. Danjiraha boqortooyada Jabaan ayaa madaxweynaha la wadaagay fariin iyo salaan uu uga siday boqorka dalka Jabaan, waxa uuna ka mahadceliyey ka qaybgalkii madasha iskaashiga TICAD 7 ee wafdiga Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo. Danjiraha ayaa tilmaamay in dadaal uu ku bixin doono sare u qaadista xiriirka labada dal, isaga oo dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran.
Ee ay u sameeyeen. Dhankiisa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa danjiraha boqortooyada Jabaan uga warbixiyey sida dowladda Federaalk Soomaaliya ay uga go'an tahay xoojinta xiriirka ku dhisan iskaashiga iyo waxwadaqabsiga ee kala dhexeeya dalalka caalamka. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu hambaliyeeyey danjiraha cusub ee dalka Jabaan xilka loo magacaabay, waxa uuna tilmaamay in uu soo dhoweyn wanaagsan kala kulmayo shacabka Soomaaliyeed, dowladda federaalkuna ay ku garab istaagayso gudashada waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday. Marka uu soo dhammaaday kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay agaasime ku-xigeenka warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xaashi.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxa uu maanta warqadaha aqoonsiga danjiranimo ka guddoomay safiirka dalka Jabaan u fadhiyi doona dalkeenna, Mudane Horiya Lioich. Madaxweynaha ayaa si diiran u soo dhoweeyey safiirka kadib markii uu warqadaha aqoonsiga ka guddoomay. Safiirku waxa uu madaxweynaha soo gaadhsiiyey salaan diiran oo uu ka waday boqortooyada dalkiisa. Sidoo kale safiirku waxa uu madaxweynaha soo gaadhsiiyey dhambaal uu ka waday ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan, Mudane Shinzo Abe, dhambaalkaas oo mahadnaq iyo bogaadin uu ra-iisul wasaaruhu ugu soo jeediyey madaxweyne Farmaajo ka qayb ahaanshihii uu ka qayb galay shirkii horumarinta Afrika iyo Jabaan ee TICAD 7 oo Ogost dabayaaqadeedii ka qabsoomay dalka Jabaan. Waxauu ra-iisul wasaaruhu dhambaalkiisaas ku xusay inay muhiim tahay in la fuliyo qorshihii wadajirka ahaa ee Soomaaliya iyo Jabaan ee 3da sane ee soo socda. Danjire Horiya waxa uu xusay in dalkiisu uu qayb ka noqon doono horumarinta nabadgelyada iyo maalgashiga dalka Soomaaliya, iyada oo dhowaan dalka Jabaan uu fulin doono qorshe ballaadhan oo dib loogu qaabayn doono qaab dhismeedka magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu qorshuhu yahay in dowladda Jabaan ay qayb ka noqoto qorshaha ballaadhan ee dowladda federaalka ay waddo, kaas oo xal waare loogu heli doono dhibaatooyinka soo noqnoqday ee webiyada Jubba iyo Shabeelle, iyada oo dhowaan dowladda Jabaan ay caawimo cunto ah dhaqso u gaadhsiin doonto dadka ay dhibaatadu ka soo gaadhay waxyeelada fatahaadaha ee webiyada. Dhankiisana madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu dalka ku soo dhoweeyey danjiraha, islamarkaana waxa uu hordhigay qorshayaasha iyo barnaamijyada hortabinta leh ee horyaalla dowladdeenna.
Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland ayaa deeq dawooyina waxa uu gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Waryahayaga Axmed Shaafi ayaa faahfaahinta warkaasi Burco nooga soo diray.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa deeq daaweyna gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Agaasimaha cisbitaalka Burco, Doctor Cabdi Suudi, iyo iskuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Maley, ayaa agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka uga mahadnaqay deeqdan daawooyinka ay soo gaadhsiiyeen, iyagoona ka waramay adeegyada kala duwan ee cisbitaalka Burco u qabto bulshada ku nool gobolka Togdheer iyo weliba gobolada bariga Somaliland, iyagoona sheegay inay la tacaaleen xanuunka kuudiyaa, islamarkaana uu hoos u dhacay dadkii uu soo ridan jiray xanuunku.
Haddaan warbixinkaas iyo xaaladda cisbitaalka guud ee magaalada Burco, muddooyinkii u dambeeyey, agaasim, waxaa ka jiray magaalada Burco xanuun ay reer Burco u bixiyeen kuduudiye. Xanuunkaasi wuu soo yaraanayay muddo 15-ka cishe u dambeysay, aad buu u soo yaraanayay xanuunkaasi. Beeshinadana soo gaadhayay shalay u dambeysay waxaana soo gaadhay ma jirin oo xanuunkaa ka cabanaya. Daraad shan beeshin bay ahaayeen, maalintii kasii horreysay lix bay ahaayeen. Runtii agaasime, waanu kaaga mahadnaqaynaa dawooyinkan aad noo sidid si aan ugula tacaalno xanuunada kala duwan ee bulshada haya.
Xanuunkan wuu soo yaraanayay. Cusbitaalka waxaa lagu daweeyey 500 iyo dheeraad. Intuba waxay ka baxeen iyagoo bed qaba oo caafimaad qabay ka baxeen. Waxaa kana aan hambalyo ballaaran uga jeedinaya badha saabka, maayarka iyo hay-adihii nagala shaqeeya nadaafadda. Waxaa kaloo halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa wasiirka, agaasimaha guud, oo dawadan tii koowaad maaha, tii labaad maaha, tii lixaad maaha. Mar kastoo aan tago ama agaasimu tago, daw ka soo qaadayey, way soo dirayeen. Tii u dambaysay darhad baan qaybinay soo direen, MCH-adoo dhan aanu geynay. Intaba waxaan hambali aanu leenahay say nooga warhayaan. Maayarku wax alaa wuxuu qalab haystay uu nagu wareejiyey, hadday iskarogo tahay, hadday cagafyo tahay, annagaa gurayna qashinka. Reer Burcana waxaa Togdheerna waxaan leeyahay kaneecada halala dagaalamo. Xanuunkan kaneecadaa fidinayee daasada kalluunka biyeer ku fadhiistaan intaasoo kun oo xaba ku dhalanaya.
Marka waxaa leeyahay nadaafadda ka shaqayno.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ku ammaanay mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer sida wanaagsan ee ay ugu shaqeeyaan bulshada ku nool gobolka Togdheer.
Aadhan u celiyo maamulka caafimaadka ee gobolka iyo agaasimaha guud ee cusbitaalka sida firfircoonida leh, howlkarnimada leh ee ay run ahaantii bulshada ugu adeegayaan. Gaar ahaan waxa aan odhan karaa laba jeer oo ay ka dilaaceen xanuuno intii aanu joognay, labadii jeerba waxa ay muujiyeen howlkarnimo weyn marka la eego sida professionalka ah ee ay uga howlgaleen. Mid wuxuu ahaa shubankii magaalada ka dhacay, midna waxa uu ahaa arrinta xanuunkan xumadda ah ee muddooyinkii u dambeeyey jiray. Run ahaantii intuba waxa ay tilmaameen awoodda uu leeyahay caafimaadka gobolku iyo gaar ahaan awoodda uu leeyahay cusbitaalka Burco, oo ah mid ka mida cusbitaallada iminka wasaaradda horumarinta caafimaadku ay u soo qaadato halbeegga. Waxaan jecelahay inaan caddeeyo in wasaaradda dhexe ay run ahaantii markii uu xanuunkani dilaacay iyo kii horeba ay si weyn uga qayb qaadatay. Safarkani waa kii saddexaad ee ay timaado wasaaradda dhexe. Markii ugu horreysay qaybo ka mid a agaasimayaasha iyo hay-adda WHO ayaa yimid si ay u ogaadaan bal xanuunkani waxa uu yahay. Dhiigag baa la qaaday oo loo diray dalka dibaddiisa bal si loo ogaado nooca xumadani ay tahay. Run ahaantii resultkii ka soo baxay waxa uu ahaa in xanuunku yahay nooca la yidhahdo chikungunyaha. In guud ahaan nadaafadda gobolka iyo ta guudba la hagaajiyo ee degmadaba iyo ta magaaladaba, taasi waxay keenaysaa inay yaraato nooca kanaacada ee aidiska la yidhaha ee fidisa xanuunkani. Waxaanan iminka aan arkayaa inuu xanuunkii soo yaraanaya, alxamdulilah, oo uu hoos aad ugu soo dhacayo. Waxaanu doonaynay inaannu iminka ahaan gobolka iyo cusbitaalkaba ku wareejinno daawooyin fara badan oo kuwa emergencyga ah, oo maaha uun xanuunkan oo keliya ee xataa ay haysan karaan kayd. Marar horena waanu soo dirnay dawooyin. Waxaa kaloo dawooyinkani anfacayaan roobabkii weli way socdaan. Wixii dambe ee aynu filayno in haddii Alla yidhaahdo ay u noqdaan package cusbitaalka oo aanu ku caawinno, maadaama cusbitaalka ay soo martay hawl weyni. Culayskaas si aanu ula soo eegno, si aanu qayb uga qaadno, si aanu u caawinno ayaanu u nimid, si aanu u ogaano xaaladda guud ee gobolka dhinaca caafimaadka ayaanu joognaa. Waxaan arkaynaa inuu cusbitaalku horumar ballaaran sameeyey. Annaguna wasaaradda dhexe ahaan intii aanu joognay waa muddadii ugu badnayd ee cusbitaalka wax laga qabto. Waxaad soo eegayseen dhismayaal ay ku kordhisay wasaaradda dhexe cusbitaalka oo ah payment ward oo imika dhammaado aynu soo aragnay, hoolal, qaybta keliyaha, yacni hawlo badan ayaa laga qabtay. Waxaan kor u qaadnay miisaaniyaddii cusbitaalku lahaa ee dhinaca keliyaha sifaynta oo markii hore runtii aad u yarayd ayaanu kor u qaadno miisaaniyaddan ugu jirta.
Axmed Shaafi, wararka warbaahinta SBC, Burco.
Doctor Maxamed Cabdi Afey ayaa dowladda federaalka iyo dowlad goboleedada waxa uu ugu baaqay inay ka wada shaqeeyaan sidii xal loogu heli lahaa qaxoontiga iyo barakacayaasha Soomaaliyeed. Waryahayaga Ciise Talyaani ayaa faahfaahinta warkaasi Garow nooga soo diray.
Waa mar toddobaad iyo doodaha PDRC. Kolkan waxaa looga hadlayaa uhelidda xal waara barakacyaasha Soomaaliyeed ee gudaha dalka iyo kuwa ku soo laabanaya ee ka imanaya Geeska Afrika. 2,600,000 ayay gaarayaan dadka gudaha ku barakacay. In ka badan 1 milyan oo barakacyaal Soomaali ahna waxa ay ku nool yihiin xeryaha qaxootiga ee dalalka Geeska Afrika, sida uu tilmaamayo Danjire Maxamed Cabdi Afey oo ah madaxa UNHCR ee Geeska Afrika. Waxaana uu sheegay in deeqbixiyaashu ay ka daaleen u gargaaridda qaxootiga Soomaalida ah, wuxuuna ku baaqay in loo baahan yahay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyadu ay iyagu iska kaashadaan sidii xal waara loogu heli lahaa barakacyaasha gudaha iyo kuwa Geeska Afrika kasoo laabanaya.
2,600,000 waay Soomaaliya guud ahaan marka la 1 milyan oo Soomaali ah maanta waxay joogaan wadamada dariska la ah Soomaaliya. Waxay qaxeen 91-kii. Waxay qaxooti ku yihiin xarooyinka Kenya, Ethiopia, Jabuuti, Eritrea, Yemen, Uganda. Caalamku wuxuu ka daalay inuu ku bixiyo dadkaas soo qaxay joogtin in dhaqaalaha caynka ah lagu bixiyo. Qiyaasta waxaa waye qaxooti waxaa la yidhaha, xaro qaxooti waxaa la yidhaha, waxaa lagu qiyaasaa temporary meesha hal bil, 2 bilood dadka in lagu haayo ee waddankooda ku noqdaan. Laakiin dadka hadday meesha joogaan, ummadda imaata iyagoo dhalinyaro ay waalid ku noqdaan, hadda culayska intaas keenaysa waad garan kartaa. Marka Mawduucan oo kale waxaan rabnaa inaan kaga faa'iidaysano inaan mujtamaca Soomaaliyeed u sheegno iyo dowladda Soomaaliyeed inaan la socodsiino. Intiina badan inaad ogtiin ayaa laga yaabaa, laakiin inay shacab fara badan oo Soomaali ah ka maqan yihiin Soomaaliya, waddanka keli ay wadaninimo u aaminsan yihiin inuu Soomaaliya yahay, inay soo noqdaanna ay rabaan, laakiin aynan awood u haynin inay maanta kusoo laabtaan dagaalkooda. Aan u helna audience Soomaaliya iyo caalamka in weli loo sheegay inay muhiim tahay, kow, in Soomaaliya wax rasmi ee dowladda Soomaaliyeed lala qabto oo dadki ay soo noqdaan. Laba, inay mujtamaca naftigooda ay isku naxariistaan oo og yihiin inay dad ka maqan yihiin.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, Cabdiweli Mire Xirsi, ayaa sheegay in ku dhowaad 300,000 oo barakacyaal iyo qaxooti ajaanib ah ay isugu jira ay Puntland hoy u noqotay sanadihii lasoo dhaafay.
Puntland waxaa jooga qiyaas ahaan 340,000 oo barakace. Dadkaas waxay ka mid yihiin dad dadka dhex galay, dad weli buushashkii ku jira, dad weli dad guryo loo sameeyey oo xalka waara loogu sameeyey. Waxaa ka socda Boosaaso hadda 250 guri, laba qol, maaragtay barandadii, maaragtay host communitygii, maaragtay waxbarashadii leh, ceelkii leh. Hawshaas way socotaa. Fanka UNHCR baa bixisay, UNICEF bay maraysaa malaynaya. Hawshaasi waa dejinta ama dib u dejinta dadka returnees hadday yihiin iyo hadday barakacyaal yihiin iyo hadday maaragtay.
Xaaji Muuse Cismaan waxa uu ka mid yahay barakacayaasha, waxaana uu ka waramayaa xaaladda nololeed ee barakacayaasha Soomaalida ah ee Puntland ku nool.
Meesha waxaa ku sheegaysa barakac iyo qaxooti aniga wey, dadkaan kale waa degaan oo meesha fadhiya. Barakac iyo qaxooti maanta, alxamdulillah rabbil caalamiin, shukro. Aniga waxaan ka sheekay karaa Puntland, meel kale kama sheekay karo. Puntland baan deganahay. Maantaan soo galay iyo hadda saacaddan la joogo 19 sano aa laga joogaa.
Ciise Maxamuud Ciise, wararka SBC, Garowe.
Madax ka tirsan Somaliland ayaa magaalada Boorama waxa ay ka wadaan kulamo lagu adkaynayo nabadgelyada. Waryahayga Axmed Diiriye Ciiltire ayaa faahfaahinta warkaasi Boorama nooga soo diray.
Kulankani uu maanta ula qaatay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka baarlamanka, wasiirada wasaaradaha beeraha, caafimaadka, maamulka gobolka iyo ka degmada Boorama, ayaa waxaa guud ahaan kasoo qayb galay madax dhaqameedka kala duwan ee gobolka Awdal. Ujeedada kulankan ayaa salka ku haysay sidii nabadgelyada gobolka Awdal loo sii adkeyn lahaa.
Ninkaa Wabar Gadabuursiyow, kaama xigno, hanagu xagxaganin, hanagu xamanin. Wixii kugu dhaca annakana uu nagu dhacay. Dowladda Soomaaliyana waxaan leeyahay, dhulka ininkaa ka mas-uula, dowlad ininkaa waa ininkaa ciidan u leh. Alla dhankaad ninkaa Wabaraad ka gashaaneed, haddaad nabadgelyo ku soo hoysaan, haddaad xabad ku soo hoysaan, ininkaa u xora. Jibriil Yoonis nagala hadli maayo, nina cadhoon maayo.
Walaalkay ku soo noqon leehay, ninkaa suldaankaa soo noqon leenoo miiskii nabadee lagu doortay iyo dadweynahaagii ku soo noqon leenahay. Nabadgelyadana waxaan leenahay gobolkaan uga midnahay, Somaliland baan uga midnahay.
Soo hoyadaa la leeyahayna waa hadday dowladdu saamaxday, haddii kale dee halkuu tegaya isagaa og, naguse soo duuli maayo. Caalamkaanu sheegaynaa inay nabad tahay halkani, gobolka Awdal waa nabad.
Saaka waxaan ku dhawaaqaynaa waa nabad. Nabad baan ku dhawaaqaynaa, midnimaan ku dhawaaqaynaa, wadajir baan ku dhawaaqaynaa. Wixii hore ee jirayna waa la laalaabay, haddii cid la xamanayeyna halkan ay ka caddaysay.
Nabadgelyada gobolka cidna uga daba fadhiisan mayno haddaannu nahay beesha Gabooye. Hadday difaac noqotoiyo hadday hadal noqotaba annagaa ugu horraynaynaa.
Sidaa tolkay yidhaaheen, war waxaan leeyahay in adeerkay Suldaan Wabar, waar tolkaa la qaado, iska soo hoyo, ama awalba qurbajoog baad ahaydee qurbaha ay ku noqo.
In xunxunta iyo waxyaabaha la sheegay aanay waxba ka jirin ee gobolkan maanta aynu joogna, gaar ahaan magaala madaxdu, ay nabadgelyo tahay sidii horeba ay ugu ahaan jirtay.
Kamana oggolaanano haddaannu dhaqankii nahay cid maanta tidhaahda nabadgelyada aynu ku naaloonanno in wax la yeelo, cidna ka oggolaan mayno.
Gadabuursi iyo Gabooye baanu mahadnaqaynaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee beelihii halkan deganaa ay u guddoonsadeen nabadda, walaalnimada, wadajirka, isbarbartaagga dowladnimada.
Marka annagu ku dadaalayna horraysiya dambaysaba in wax nabad lagu dhammeeyo. Hadday nabadda tegi weyda, dee qofkii waxay way tegaysaa in dee lagaga qabto qofka inuu wixii nabadgelyo ee wanaageen haysana ciddii naga burburinaysa, isaga keligii maaha iyo ciddii kale soo raacdaba, dee in gacantii dowladnimo iyo sharciga lagu qabto uunu gacantii sharciga ku qaadan. Taana waad sheegtay inaan ka wada midaysannahay maanta reer Awdal oo dhan haddaad tihiin reer maaragtay magacii Gadabuursi, waanad ku mahadsantihiin haddaad tidhaahdeen dhan baynu ka wada nahay maanta cid kasta oo wax inaga xumaynaysa. Siyaasiyiinta saaxiibadaya ah ee ama halkana joogaan ama Hargeysaa joogaan madax ceshanaya, waxaan amrayaa inay ka qayb qaataan sidii nabadgelyada gobolka ee laysku raacay qaybtooda uga qaadan lahaayeen oynu madaxda ceshanin.
Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayay ayaa waxay kulamo la qaateen haweenka, dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee magaalada Boorama in meel adag la iska taago sidii nabadgelyada loo ilaalin lahaa. Axmed Irya Ceeltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.
Xarunta caafimaadka Sayf ee magaalada Garowe ayaa waxa ay keeneen dhakhtar qaabilsan cudurrada maqaarka iyo sida oo kale dadka ay waxyeeleeyeen dawooyinka laysku caddeeyo. Waryahayga Maxamed Saalax ayaa faahfaahinta warkaasi Garowe nooga soo diray.
Xarunta Safe Medical ee Garowe ayaa keentay dhakhtar dhinaca maqaarka ah, kaasoo u dhashay dalka Bangaladesh. Dhakhtarkan oo muddo 14 beri ah joogaya ayaa xarunta bulshada ugu yeedhaysaa inay ka faa'iidaystaan. Waa kan Axmed Ismaaciil Cali, maamulaha xarunta Safe Medical, oo sharaxaya adeegyada maqaarka ee ay bixinayaan.
Waxaan ogeysiinaa bulshada Soomaaliyeed inaanu keenan dhakhtar ku takhasusay maqaarka, dhakhtarkaasoo kasoo jeeda Bangladesh, runtiina ku takhasusay cudurrada maqaarka ku dhaca sida cambaarta, baraska, xasaasiyadda iyo adu skin disease, cudurrada ku dhaca maqaarka o dhan. Runtii khibrad wuxuu leeyahay 26 sano ah. Waxaanu bilaabnay shalay oo bisha ahay 20-kii 11aad 2019-ka. Runtii wuxuu joogi doonaa muddo 14 casho ah. Marka bulshada waxaan ugu sheegaynaa inay ay ka faa'iidaystaan. Runtii shaqadu si fiican ayay u kala soconaysaa. Shalay runtii dad badan baa noo yimi, maantana sidoo kale dad badan baa noo yimi. Marka dadka runtii waxaan rabnaa inay ay haddii arrintaas waqtiga kooban uu joogayo inay kaga faa'iidaystaan, yimaadaan, maxaa yeelay waqtigu runtii aad u yaryahay. Runtii waan jeclaan doonaa, waxaan jecelnahay inaanu intaa in ka badan marka dambe uu noo imaanayo uu nala joogo, insha Allah. Runtii Safe Medical dadka waxay u rajeynaysaa inay adeeg hufan iyo macaamil wanaagsan iyo soo dhawaan wanaagsan.
Xaruntu waxay kaloo adeegyo dheeraada iyo dhakhaatiir u haysaa haweenka iyo dadka maqaarkooda ay waxyeelada u geysteen dawooyinka laysku caddeeyo, sida uu mar kale qabo Axmed Siciid Cali.
Waxaanu haynaa dhakhtarka dumarka oo runtii aada maaragtay aqoon fiican u leh, kuna takhasusay cudurrada dumarka sida foosha, sida cudurrada ku dhaca dumarka oo dhan, ciyaalka. Runtii waxaa kaloo haynaa kombyuutarka ultrasoundka oo lagu baarayay dumarka oo lagu ogaanayay macnaha ilmaha xilligu waqtiga uu dhalanayo iyo hadduu Alla idmo iyo bilaha uu jiro iyo inuu dhicis yahay iyo inuu dhammaystiran yahay. Runtii waxaa kaloo haynaa qalab dhammaystiran sida shaybaarkii, CBC-gii, biochemistry-gii, oo qalabkii oo dhan oo lagu baarayay cudurrada nooc walba ah.
Maxamed Saalxiis, BC, Garowe.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland iyo wafdigan uu hogaaminayo ee soo gaaray degmada Xarfo ee gobolka Mudug waxaa duleedka magaalada kusoo dhaweeyey maamulka degmada, ururada haweenka iyo dhalinyarada iyo bulshada degmada. Ujeedka safarka wafdiga ayaa ah in ay kormeeraan xafiisyada laamaha amniga iyo xarumaha dowladda ee bulshada loogu adeego si ay u ogaadaan.
baahida halkaasi ka jirta. Soo dhoweyn kadib, wafdiga wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland ayaa kormeer ku tagay saldhigga magaalada, halkaas oo ay kusoo dhoweeyeen taliyaha saldhigga iyo ciidanka, iyagoona wafdiga uga warbixiyey xaaladda amni ee degmada iyo deegaanada ku xeeran iyo baahida ka jirta saldhigga degmada. Wuxuuna wasiirku ballan qaaday in ay dabooli doonaan baahida saldhigga. Intaasi kadib, wafdiga wasiirku waxay kulan la qaateen maamulka degmada iyo bulshada si ay u ogaadaan waxyaabaha ay tahay baahidooda loona baahan yahay in wax laga qabto.
Ciidanoo cayn walbaba u yaal, 30,000 oo ciidanoo cayn walbaba u yaal, iyo 30 kale culimadii oo cilmiga ku jira, 30 caruura iyo 30 ay ciradu ku taal, 30 cisiyo nuur lahoo caadiyo hablaa.
Gudoomiyaha degmada Xarfo ee gobolka Mudug, Cabdiqaadir Cumar, ayaa wafdigu uga warbixiyey xaaladda amni ee degmada iyo baahiyaha ka jira.
Saldhig baa ku yaalla weyn degmada oo si fiican u shaqeeya, ciidan baa u jooga. Ciidankaas iyo saldhiggaas wax gaadiida oo ay leeyihiin waxaa jira hal baabuur oo weyn oo shabaqla ah. Baabuurka waa baabuur culus, saad la socotaan, waxaa lagu talagalay howlgal weyn marka dad la xirxirayo ama dad inta la aruuriyo la qaadayo. Laakiin maaha baabuur kormeera lagu subin karo, maaha baabuur hoonda lagu subin karo, maaha baabuur lagu aadi karo tuulooyin. Haddii hadda wax laga sheego beer Dhagax Tuur ama Gosol ama Gaxandhaale ama Cali Gabagabaad garanaysaa intuu jiro, waxay noqonaysaa beliisku inay kiraystaan baabuur ama iska joogaan.
Qaar ka mid ah dhaqanka, haweenka iyo dhalinyarada ayaa ballan qaaday in ay ka shaqeynayaan adkeynta amniga degmada.
Amniguna haddee mar haddii laga sheekeeyey, aan wada qaadanno dhammaanteen weeye. Amniguna waxaan leeyahay ma aha Xarfo keliya inta hoos timaadee. Markii Puntland wax ka dhaceen khalkhala, qof kastoo damiir iyo caqli lahu ay dhibahayaan waxaa jira, runtii waa ka qiirooday.
Mudane wasiir, dhalinyarada arkaysay oo runtii kugu soo dhaweynaysa sida quruxda badan, mar kastana u taagan xukuumaddooda Puntland sida uga qayb qaadan lahayn, hadday tahay amni, hadday tahay waxa waxqabad, inaysan wax khalkhal ah iyo wax amni darro ah, maadaama dhalinyarada loogu shaqaysto sifooyin badan oo khaldan, aysan marnaba macquul ka ahayn inay yeelaan sifooyinkaas khaldan loogu shaqaysto, ay taageersan yihiin dowladooda iyo xukuumaddooda.
Agaasimaha guud ee wasaaradda amniga iyo DDR-ta Puntland, Maxamed Iimaan, ayaa bulshada ugu baaqay in ay ciidanka la shaqeeyaan. Dhankiisa, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga Puntland, Cabdulaahi Cabdisalaan Xasan, ayaa ballan qaaday in baahida degmada ay u qareemayaan.
Doorka shacabka waxaa la rabaa inay la shaqeeyaan laamaha amniga oo ay ugu horeyso booliiska degmada. Wasaaraddu waa xaruntii guud ee arrimaha amniga quseeyeen. Marka waxaa laydinka rabaa inaad la shaqaysaan bulsho ahaan. Odayaasha waxaa la rabaa inay la shaqeeyaan nabadoonnada ah, arrimaha amniga inay ka shaqeeyaan, la shaqeeyaan wasaaradda amniga, la shaqeeyaan booliiska.
Sida uu sheegay guddoomiyaha degmadu, baahiyaha degmada ka jira oo dhammaan, ama caafimaad ha ahaadeen ama waxbarasho ha ahaadeen ama arrimo guda ha ahaadeen, meel walba baahideeda insha Allah waanu u qareemaynaa, waanu u geynaynaa qoraalka loo dhiibo. Inaynu booliiska degmada ka jira inaynu tayayno, si fiican u tayayno, oo ay noqdaan bulsho u adeegay bulshada, inay si fiican ay ugu adeegaan. Annagu ka wasaarad ahaan waana laka rabaa.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, warbaahinta SBC, degmada Xarfo ee gobolka Mudug.
Magaalada Boosaaso ayaa laga daahfuray mashruuc lagu beerayo dhirta kala duwan gudaha magaalada Boosaaso, gaar ahaana xaafadaha iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada. Waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Halkan waa dhabarka dambe ee garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Waxaa ku beeran geedad looga dayan karo bilicda magaalada Boosaaso iyo sida xaafadaha loogu abuuri lahaa dhir si bilicda magaalada ay usoo baxdo, iyadoo ay daba socoto sidii magaalada Boosaaso lagu beeri lahaa geedad. Waxaana goobjoog ka ahaa geedadkan maanta lagu beeray qayb ka mid ah shan geed duqa magaalada Boosaaso, ganacsato, odayaasha dhaqanka. Waxaana geedadkaasi waaweyn lagu daray shan geed oo ka mid noqon doona geedadkan aadka u waaweyn ee ku yaala dhabarka dambe ee garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo ganacsato ayaa ka sheekeeyey faa'iidooyinka uu leeyahay in dhir loogu beero wadooyinka iyo weliba xaafadaha magaalada Boosaaso. Waxaana ay sheegeen haddii tallaabadaasi la helo ay noqon doonto mid bilicda magaalada Boosaaso lagaga daydo magaalooyinka kale.
Waxaan leenahay kusoo dhowow, waa ku mahadsan tahay.
Intii aad joogtay mashaariicda faraha badan oo aad ka fulisay Boosaaso, qaybta maanta la furayo waa qayb ay hore u hirgelisay dowladda hoose, dhiraynteeda ay ka qayb qaadatay, hadday tahay waxa weeye ogolaanshaha in la beero, hadday tahay waxa weeye muxuu ahaye ilaalinteeda, inay waxa weeye muxuu ahaye kordhiyaan muxuu ahaayeen hawada soo jiidashadeeda roobka iyo wixii la mid ah. Guddoomiye, waxa weeye waa farxad, waana kaaga hambalyaynaynaa horumarka aad doonayso inaad ku hogaamiso Boosaaso. Waxaan leenahay ku soo dhowow, ku soo dhowow. Waxaana ku wareejinayaa guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga.
Danta guud waxaan leenahay ku dayda, ku dayda, ku dayda oo arrintaas ka shaqeeya. Nin walba gurigaaga keliya wax ku beer, gidaarada wax ku beer, waddooyin wax ku beer. Waa aragtay waddooyinka waaweyn, wadda jidka 30-ka oo kale dhirta lagu beeray magaalada inay ka duwan tahay. Marka waan soo dhaweynaynaa isaga iyo kuwa lamid wax qabtay oo faraha badan.
Duqa magaalada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa ugu baaqay shacabka magaalada Boosaaso in qof walba uu geed ku beero gurigiisa hortiisa, waxaana uu sheegay in mashruucan uu daah furan yahay, ciddii ku guulaysatana ay abaal marin doonto dowladda.
Waxaanu kusoo siyaadinay maanta inaanu ku beerno shan dhir oo haatan shaqadii, shan geed oo haatan shaqadeedii socoto. Waxaan sidoo kale stepka labaad noo ah aan isbuucan dhexdiisa aan bilaabi doonaa in aanu intaan shaqada horey looga qabtay inaanu dhigno interlock, si inaanu kaloo dhigno barnaamij kale oo decoration oo qurux badan aan ugu talagalnay magaalada inuu astaan u noqdo, insha Allahu tacaala, si dadweynuhu iyo dhallinyarada iyo asxaabta iyo cid walba oo quruxda iyo sawirada jecelba si ay goobtan ay u noqoto goobtii ay isku sawiri lahaayeen oo waxa weeye ka duwan magaalada qeybaheeda kale, insha Allahu tacaala. Maadaama meeshu meel caama tahay, in annaguna dadka uga sii faa'iideyno ee noqoto meel jardiino la isticmaalayo, baanu shaqadeeda isbuucan dhexdiisa, isbuuca soo socda haddii Allah wadala, bilaabi doonaa. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa ganacsatada magaalada Boosaaso. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa dhammaan shaqooyinka ay nala wadaan dhaxalgalka ah. Insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa inaanu town planki magaaladana aanu si deg dega aan u bilowno, annagoo garab ka helayna ganacsatadayada.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Maamulka sare ee xarunta cilaajka ee Sheekh Maxamed Rashiid Garowe ayaa sheegay inay wakhti kooban halkaasi ay xidhi doonaan, waxaanay sidoo kale sheegeen inay magaalada Baydhabo ka bilaabi doonaan howlo shaqo. Waryahayga Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinta warkaasi magaalada Muqdisho nooga soo diray.
Shirkan jaraa'id uu saxaafadda u qabtay maamulka sare ee xarunta cilaajka ee Sheekh Maxamed Rashiid Garowe ayaa waxa uu ku shaaciyey in si kumeel gaara ay xarunta u xirnaan doonto, dhowaanna ay safar shaqo ay ugu ambabaxayaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Sheekh Maxamed Rashiid Garowe oo ah maamulka sare ee xarunta cilaajka ayaa waxa uu sheegay in xaruntan ay shaqaynaysay muddo 5 bilood ah, ayna ku guulaysteen in dadka ay kula tacaalaan Qur-aanka Kariimka, qolkii Eebe iyo sunnada Nebigeena Maxamed, nabadgelye in naxariiso korkiisa ha aatee. Maamulka sare ee xarunta cilaajka ee Sheekh Maxamed Rashiid Garowe ayaa waxaa intaas ay ku dareen in dhowaan howlihii shaqo ay ka bilaabi doonaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waa kan maamulka sare ee xarunta cilaajka ee Sheekh Maxamed Rashiid Garowe oo shirka jaraa'id ujeedkiisa ka hadlaya.
Bismi illah, alxamdu lilah, sali allahuma wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. In sha Allahu biidn illaahi tacaala, maanta oo bishu maaragtay ay tahay 11aad 21, 2019-ka, xaruntii cilaajka ee maaragtay maamulaha guud aan ka ahaa, soona shaqaynaysa muddo 5 bilood ah, insha Allahu biidn illaahi tacaala maanta ayay ku eg tahay shaqadeedii. Maanta ayaa maaragtay u dambaysa. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkii la qur-aan saaray iyo kuwii aan la qur-aan saarinba in Ilaahay caafimaad maaragta uu siiyo, kuwa caafimaadka qabana Allah u ziyaadiyo. Insha Allahu biidn illaahi tacaala xaruntii saas ayay inoogu xidhan tahay. Waxaan ku wajahannahay gobolka Baay, caasimadiisa maaragtay Baydhabo, insha Allahu biidn illaahi tacaala, halkaas oo aanu ka furi doonno xaruntii cilaajka ee maaragtay insha Allahu biidn illaahi tacaala bisha 11aad 25-keeda, insha Allahu biidn illaahi tacaala. Waxaan u rajaynayaa ummadda reer Baydhabo inuu Ilaahay maaragtay uu ku caafimaadiyo kalaamu rabbulcaalamiin, wax walba oo maaragtay dhibaato oo haystana Ilaahay maaragtay uu kaga saaro Qur-aanka Ilaahay fadligiisa.
Dhanka kale, maamulka sare ee xarunta cilaajka ee Sheekh Maxamed Rashiid Garowe ayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ugu baaqay in xilligan ay socoto isdiiwaangelinta ayna isdiiwaangeliyaan.
Haa, way jirtaa. Maaragtay wakiille ayaa noo jooga xarunta. Waxa ayna ka furan tahay isgoyska Cunaaye iyo wasaaradaha Baay Burjeeb inta u dhaxaysa.
Halkaa ayay xaruntu ay ka furan tahay, diiwaangelintiina waa socotaa. Insha Allahu biidni Illaahi tacaala waxaanu ku rajo weynahay inaanu sida ugu dhaqsanyaha badan aanu ku gaadhno, kana furi doonno xaruntii cilaajka bisha 11aad 25-keeda, insha Allahu biidni Illaahi tacaala.
Xaruntan cilaajka oo xarun lagu daweeyo isha, sixirka, jinka, insiga iyo ayaa muddada ay shaqaynaysa waxay ku guulaysatay dad badan inay kula tacaasho Qur-aanka Kariimka, qoolkii Eebe iyo sunnada Nebigeenna, nabadgelyey naxariiso korkiisa ha ahaatee. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.
Cisbitaalka Kalkaal ee magaalada Buuhoodle ayaa shaaciyey adeegyo caafimaad oo dadkaasi lacag la-aan ah loogu fidinayo. Waryahayaga Cali Dhagjar ayaa faahfaahinta warkaasi Buuhoodle nooga soo diray.
Hay-adda African Relief Community ee fadhigeedu yahay wadanka Kuwait ayaa adeeg caafimaad oo lacag la-aana waxay ka fulin doontaa cusbitaalka Kalkaal oo ka mid ah cusbitaalada ku yaala magaalada Buuhoodle, iyadoo mas-uuliyiinta cusbitaalkan maanta ay u sheegeen warbaahinta in adeegan isdiiwaangelintiisii lacag la-aanteed haatan ay socoto.
Waxaan ogeysanaynaa mujtamaca ku dhaqan Buuhoodle iyo nawaaxigiisa in cusbitaalka Kalkaal Buuhoodle uu ay imaan doonaan dhakhaatiir isugu jira Soomaaliya, ajaanib, kuwaasoo fulin doona waxtar caafimaad oo ay maalgelin doonto hay-adda African Relief Committee ee ARC la yidhaahdo, qaybteeda Kuwait. Dhakhaatiirtaasoo fadhigoodii oo ka imaan doona Hargeysa International Hospital waxay fulin doonaan muddo 2 cisho ah brograam caafimaad daaweyn oo free ah ama lacag la'aan ah oo aan cidna lacag laga qaadaynin. Dhakhaatiirtaasi waxay isugu jiraan kuwo daweyn doona xanuunada caruurta, dumarka, qalinada guud, xanuunada indhaha, xanuunada ilkaha iyo xanuunada uurkujirta iyo macdanta. Shaqadu waxay bilaabmi doontaa oo ay dhakhaatiirtaas iman doonaan 25-ka bisha 11aad ee 2019-ka.
Sida Dr. Jaabir oo iga horreeyey uu sheegay, dhakhtarka Kalkaal Hospital waxaa iman doona dhakhaatiir ka imanaysa magaaladaasi Hargeysa. Dhakhaatiirtaas waxay samayn doonaan dhammaan xanuunada dadka oo dhan, caruurta, haweenka, urkujirta, qalimada kala duwan, indhaha, ilkaha, wax allaala wixii caafimaad looga baahdo oo dhan waxay samayn doonaan dhakhaatiirtaasi. Waxaa ka qayb qaadan doona ilaa iyo 10 dhakhtar oo isugu jira ajaanib iyo Soomaali. Sida oo kale barnaamijka waxaa fulinaya hay-adda African Relief Committee ee waddanka Kuwait, fadhigeedu yahay magaalada Hargeysa. Dhakhaatiirtaasi waxay yihiin dhakhaatiirtii ka howlgeli jirtay cusbitaalka weyn ee Hargeysa International Hospital dadku ay ugu aadi jireen. Adeegu dhammaantii waa si lacag la'aan ah ayuu ku filayaa. Qofkii markaa xaaladiisa caafimaad halkan waxba looga qaban kari waayo ama mashiinada halkan yaallaa ay waxa kan la yidhaahdo ay dabooli waayaan baahiyihiisa, hay-adda African Relief Community ee Kuwait ARC way kaxayn doontaa, waxay geyn doontaa meesha la yidhahda Hargeysa. Adeegiisa caafimaad oo dhan halkaasaa loogu soo fulin doonaa, hadduu qalin yahay iyo hadduu daawan yahayba. Transportationkiisa ama nooligiisa, cuntadiisa iyo jiifkiisa intaa xanuunkiisa lala tacaalaya ama la daweynayana wax lacaga kuma bixi doonto, hay-adda ayaa kafaalo qaaday dhakhaatiirta. Markaa barnaamijkaas anagu haddii aan nahay Kalkaal ama hay-adda HBEd maxalliga Buuhoodle, waxaanu anaguna ku soo dhaweynay deegaanka Buuhoodle si aanu dadka iyaga uga faa'iideyno, si anaguna free oo lacag la'aana aan ugu deeqanino awoodda iyada intii macnaha karaanka iyaga ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan bulshaweynta gobolka Cayn waxaan ugu bishaaraynaynaa aan ugu qabanay warbaahintan maanta fursadda qaaliga ee adeega caafimaad ee loo fidinayo dadweynaha gobolka Cayn. Waa fursad qaaliya in lagaa kafaalo qaado dhammaan adeegaaga caafimaad. Dadka la daaweynayo oo tiradoodu ay tahay 1000 qof, muddada dhakhaatiirtu joogaysana ay tahay muddo kooban oo 2 cisha, shaqaduna ay bilaaban doonto sidii mas-uuliyiinta iga horeeyey ay sheegeen 25-ka bishan, maantana ay tahay 21. Waxaan ugu baaqanaa ka maamul ahaan cusbitaalka in bulshada gobolka Cayn ay fursadda qaaliga ay ka faa'iidaystaan oo aanay iska luminin. Intaa waxaan ku darayaa, waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid kasta oo ka hawshani qaybteeda ka qaadatay, gaar ahaan hay-adda ARC.
Waa Cali Cismaan Sacar Dhagjar, wararka raadiyaha iyo telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa maanta waxa uu xariga ka jiray dib u howlgelin lagu sameynayo xarunta daryeelka caruurta dayacan iyo kuwa agoonta ah ee ku nool gobolkani Banaadir.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa si rasmi ah xarigga uga jaray dib u howlgelinta lagu sameynayo xarunta daryeelka carruurta darbijiifta ah iyo kuwa agoonta ah ee ku taala degmada Warta Nabadda ee gobolkani Banaadir. Intaasi kadib gudoomiyaha ayaa kormeeray qeybaha uu ka kooban yahay xaruntaasi loogu talagalay daryeelka iyo xanaaneynta carruurta darbijiifta ah iyo kuwa agoonta ah ee ku nool gobolkani Banaadir. Gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Maxamuud Xaabsade ayaa waxa ay ka warbixisay muhiimadda uu xaruntan ugu fadhiyo carruurta ku dayacan laamiyada Muqdisho.
Waxaan ugu talagalnay carruurta Soomaaliyeed ee dayacan, ku dayacan guud ahaan gobolka Banaadir. Ma ahan degmada Warta Nabadda oo keliya, waa xaruntii lagu daryeeli lahaay, hadday ahaan lahaayeen ilmaha jidadka yaalaan oo street childrenka, hadday noqon lahaayeen agoonta, hadday noqon lahaayeen ilmaha yaryar ee lasoo tuuro, dhammaantoodba waa meeshii anfici lahayd. Waxaana mahad ballaaran iskale Allah subxaana watacaala iyo maamulkaada mudan guddoomiye aad hogaaminayso ee gacanta weyn naga siiyey maantay sidii gabagabadeedan aan kusoo istaagi lahayn iyo dhammaan intii ka qayb qaadataba, gudoomiyihii hore ee gobolka, Allah u naxariistay, Injineer Yariisow qaybta ka ahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa waxa uu tilmaamay in maamulka gobolka Banaadir uu xil weyn iska saari doono dib u howlgelin lagu sameynayo xarumaha danta guud ee ku yaala gobolkani Banaadir.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed inaan xasuusiyo fursado badan oo sidaanoo kale ahaa oo bulshada Soomaaliyeed dowladdii hore kacaanku ay ugu tala gashay ayaan maanta lahayn. Nasiib darrada dhacda waxa waaye, meel kasta oo dan guud ahayd waxaa ku habsaday shakhsiyaad damiir laawayaal ah. Meeshaan hadda dad ayaa laga kiciyey, dhibaato badan ayaa laga maray, qaar badanaa dukumiinti ula yimid. Waxaa la wada ogyahoo Soomaalida dhan ay og tahay yacni meeshaa inay dan guud ahayd, danahaasna ay qaba jirtay. Marka dukumiintigaasoo watou la imaana, dukumentigaas haddii uu yahay mid xafiis dawla ka soo baxay iyo hadduu yahay mid meelaha laga soo minguuriyey, wax ay isdhaamaan lama arko. Xafiisyada dowladda madaxda meesha ay wax u saxiixayaan waa inay iska hubiyaan. Maxaa yeelay baahidii shalay xaruntan loo dhisay adiga boosba u heshay aad ku xalliso, mase baahidii aan bajirinba oo aan taagnayn. Hadday baahidii taagan tahay, boos aad u heshay ama si kalood u xallisna aanay jirin, waa in baahidaas yacni dadkii qabay waa in meesheeda loo daayo. Ma aha ayada oo keliya, meelo badan ayaa sidaasoo kale laysaga habsaday. Markaasaa midna qori lala ag fadhaa, midna warqad oo Ilaahay xaalkeeda ogya lala ag fadhiya. Waxyaabaha noocaas wax la aqbali kara ma aha.
Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.
Daawadayaal, qodobkaasi waxaa ugu dambeeyey warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaan halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan ciddii warkay dhaafay waxa ay dib uga daawan karaan barta aanu ku leenahay YouTube iyo Facebook oo ah SBC Somali TV. Taniyo inta aynu ku kulmi doonno, akhyaarteeda aanu jecelahay, aniga iyo dhammaan bahda SBC oo isku duubaniba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.